بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 860. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما خلق الله آدم مسح ظهره فسقط من ظهره كل نسمة هو خالقها من ذريته إلى يوم القيامة، وجعل بين عيني كل إنسان منهم وبيسا من نور، ثم عرضهم على آدم فقال: أي رب، من هؤلاء؟ قال: هؤلاء ذريتك. فرأى رجلا منهم فأعجبه وبيس ما بين عينيه، فقال: أي رب، من هذا؟ فقال: هذا رجل من آخر الأمم من ذريتك يقال له داود. فقال: أي رب، كم جعلت عمره؟ قال: 60 سنة. قال: أي رب، زده من عمري 40 سنة. فلما قضي عمر آدم جاءه ملك الموت فقال: أولم يبقى من عمري 40 سنة؟ قال: أولم تعطها ابنك داود؟ قال: فجحد آدم فجحد ذريته، ونسي آدم فنسي ذريته، وخطئ آدم فخطئ ذريته. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii afraad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qaybihiisa kala duwanaa, khaasatan Alqisas Annabawiyu Thaabit, qisaskii nabiga ka sugnaaday iyo wixii ku saabsanaa, ama Saxiixu Qisas Annabawiy. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid oo ka warramaya abuuna Aadam iyo abuuritaankiisii iyo xaaladii iyo mitirka dheerarka intuu dhannaa ayaanu laba xadiid soo qaadanay. Weli abuuna Aadam iyo waxaan ku jiraa wixii ku tacalluqay iyo wixii ay axaadiistu ka warrantay. Maanta waa xadiid kaloo saddexaad oo abuuna Aadam markii la abuuray kadibna maaragtay iyo wixii maaragtay qabsaday iyo waxyaabaha waktigaa bilowday ayuu xadiidkan maanta ka hadlahayaa. Xadiidkan Imaam Tirmidi iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiid saxiixa wey. Wain kaana bacdu alculamaa sanadkiisa wax ku yar sheegaan, laakiin xadiidku waa xadiid thaabit oo sugan wey. Xadiidka intaanu u gelin, shalay waxaan qaadanay xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa Aadam Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu abuuray inuu ka dhigay dherarkiisa 60 diraacan, 60 dhudhun inuu ka dhigay. Marka homework waxaanu idin maarata isu diray 60 dhudhun haddii hadda casrigeenan mitir loo bedelo imisay noqonaysa? Anuu marka waxaan idhi toddoba, intaan arkay 27 mitir ilaa 45 bay u dhexaysaa. Dad ilaa xad aad macquul oo maarata kooxa ka soo jawaabeen, qaar qoraal soo dhiga iyo qaar cod soo dhigaba. Isku geyntooda markii laisu geeyo waan isku dhoweyn. Qolada ugu hooseysaba waxay dhaheen waa isku mid baan taqriiban dhihi karaa. Qolo waxay dhaheen 30 weeyaan, 30 mitir buu noqon. Qolo waxay dhaheen 37 buu noqon. Qolo waxay dhaheen 27 ilaa 30 iyo xoogaa intaa u dhexaysa noqon yuu noqon hayaa. Marka aad baa adul isugu dhowaa, rag way dadaan, maasha Allah, rag iyo dumar waxay ahaayeenba rag dadkii soo qoray aad bay marka daraasadu isugu dhoweyd. Adu waa uun 27 ilaa 40 inta u dhexayso mitir buu noqon hayaa. Waxaad ka garan kartaa marka Aadam inuu aad u dheeraa. Intaa halkaasaanu kaga baxaynaa. Cashirkeennaasna waa cashir cajiiba maanta, oo waxyaaba maanta innagoo aanu ku dhaqanno bini aadamka waktiga Nabiyullaahi Aadam uu soo bilowday. Dhegaysa markaa qisadan. Abu Hureyre wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, rasuulka wuxuu yidhi, waxyaabuhu nabiga oga warramay bay ahayd saxaabadu: lamaa khalaqa Allaahu, alla markuu abuuray Aadama, Aadam markuu alla abuuroo nafgeliyey oo kaamil u noqday, masaxa, alla waa masaxay, dahrahu, Aadam dhabarkiisuu saa u masaxay. Fasaqada, waxaa ka soo dhacay, ka soo daatay, min dahrihi, dhabarkiisa, kullu nasamatin, naf dhammaanteed oo huwa allana khaaliquhaa, uu alla uu abuurahayo, oo min duriyati, duriyadiisa, ilaa yowmi alqiyaama. Dhabarka markuu ka masaxay, Aadam dhabarkiisa waxaa ka yimid wax allaale wixii duriye ah oo ka beermi lahaa ilaa adduunka laga rogo, inta duriye bini aadam iman lahayd baa ka soo daatay. Wa jacala wuxuu maarata alla yeelay bayna caynay kulli insaanin, insaan kasta oo dadkaa duriyada ka mida labadiisa indhood dhexdooda oo minhum ayaga ka mida wabiisan iftiin oo min nuurin nuur ah, labada indhood dhexdooda mid kastaba nuur loo geliyey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan da'diisana waa lagu qoray. Uma caradahum, alla wuxuu u bandhigay calaa Aadama, Aadam uu u bandhigo, wuxuu yidhi: Aadamow fiiri waxaanoo ummada, balsaa u fiiri buu. Fa qaala Aadam markuu ummaddii saa u fiiriye wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, man haaulaa'i, waa iyo waxan oo dad ah waa iyo? Qaala alla wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwa duriyatuka, duriyadaada weeye, waa carruurtii kaa beermi doonta weeye, duriyadaada iyo waxay sii dhalaan waxay sii dhalaan weeye. Fa ra'aa wuu arkay Aadam rajulan, nin buu arkay oo minhum duriyadii ka mid ahaa. Fa acjabahu waxaa cajab geliyey wabiisu maa bayna caynayhi, iftiinka labadiisa indhood dhexdooda ku yaalla nuurkiisa ayaa aad u cajabgeliyey oo soo jiitay oo aad u ifaayey oo dadka kale ka nuur weyn. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Aadam: ay rabbi, rabbigayow, man haadaa, waa kee qofkan aad nuurkiisa u iftiimhayo? Fa qaala Allah wuxuu yidhi: haadaa midkan rajulu nin weeye oo min aakhiri alumami, ummadaha kuwooda u dambeeya, oo min duriyatika, duriyadaada, ummadaada duriyada kaa beermi doonta ummadaha u dambeeya kuwa ka mida weeyaanoo yuqaalu lahu la yidhahdo ninkaas Daawuud, waa nabiyullaahi Daawuud wey. Fa qaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, kam jacalta cumrahu, cumrigiisa imisaad kan ka dhigtay? Qaala alla wuxuu yidhi: 60 sana, 60 sanaan ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi: ay rabbi, zidhu, u kordhi, min cumri, ani cumrigayga, 40 sana, 40 sano cumrigayga ka gooya ugu dar. Aadam cumrigiisana 1000 sano ayuu ahaa, 1000 sano ayuu cumrigiisa ahaa. Qayb jannadii buu ku soo qaatay, qaybna dhulka markii lasoo dejiyey. 1000 sano ayuu cimrigiisa ahaa. Cimrigayga 40 ooga goobuy. Falamaa qudiya, markii maartay sidii baa looga gooyey. Falamaa qudiya, markii maartay la dhameeyey cumru Aadama, Aadam cumrigiisii markuu la dhameeyo oo gabagaboobay, jaa'ahu Aadam waxaa u yimid malakulmowt baa u yimid. Markaa Aadam cumrigiisi kunkaa markii 40 laga gooyo, 90 iyo 960 baa usoo hadhi. 960kii markay dhammaatay malakulmowdki baa soo degay. Fa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Aadam, halka waxaad ka garanaysaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tusay, malaggii buu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: awalam yabqa, miyuusa hadhin buu yidhi, min cumri, cumrigayga, 40 sana? War malagoo waad igu soo degdegtaye, 960 baan marahayaaye, 40 sano miyayna ii hadhin? Qaala wuxuu yidhi malaggii: awalam tucdihaa, miyaada siinin, ibnaka Daawuuda, wiilkaadii Daawuudha miyaada 40-kaa siinin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fajaxada, waa inkiray Aadamu, Aadam waa inkiray arrintii. Fajaxadad, way inkirtay, duriyatu, duriyadiisiina inkirka halkaasay ka keeneen. Dadkan wax inkirahaya inkirka waxay ka keeneen abuuna Aadam ayaa 40kii sane ee wiilkiisa Daawuud uu siiye buu inkiray. Wa nasiya, waa halma inkirkaa marka jaxdi diidmaa isagoo ugu diida ma ahayne. Wa nasiya, waa halmaamay Aadamu, Aadam waa halmaamay. Fa nasiyad, waxaa halmaantay, duriyatu, duriyadiisi baa halmaantay. Halmaankana Aadam baa halmaamay oo 40kii inuu siiyey buu iskaba iloobayba, markaas yuu diiday oo jaxdigan maanta diidma weeye. Marka halmaanku hadda aanu bini aadam haddaanaan halmaankaan halmaamayno, abuuna Aadam baa yaa maaragtay ka soo bilowdayoo 40kii sano Daawuud uu siiyey buu iloobay, duriyadiisiina waa ilowday. Markaa wa khadi'a, waa gafay Aadamu Aadam, fa khadi'ad, way gaftay, duriyatu, duriyadiisa. Aadam waa gafay oo geedkii la yidhi ha cunin buu cunay, halkaasuu khadaa ka galay, duriyadiisiina markaasi ayaguna khadaa galeen. Idan saddexdaa arrimoodba, diidmada shayga la diidahayo oo la inkirahayo, iyo halmaanka shayga la halmaami, iyo khada lagu dhacahayo, asal waxaan ka keennay abuuna Aadam baanu ka keennay. Riwaayaad qaarkood baa waxay ahaayeen maaragtay ku jirta fa min yowmiidin, maalinkaas oo Aadam inkirkaa uu sameeyey ayaa umira la amray bilkitaabi, qoraalka wixii bini aadam dayn la kala qaadanaya wax dhex maraya ayaa in la qoro la amray, iyo wa shuhuudi, shuhuud. Fa min yowmiidin, maalinkaasa umira bilkitaabi iyo washuhuud, bilkitaabati iyo washuhuud, qoraal in wax la qoro wixii dadka dhex mara iyo makhraati in loo sameeyo maalinkaasi bilaabatay. Aadam inkirkaa uu inkiray Halmaankaa uu halmaamay ayaa halka laga soo bilaabo in maaragtay halkaasuu Ilaahay amray inii wixii dadka dhex mara la qoro, makhraatina loo sameeyo. Dhacdadaasay ka timid halkaas. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii qiso cajiib uu xumbaarsan yahay. Sharciisa haddaanu ku dheeraano time maarata wax dheer dheer buu qaadanhayaa, laakiin nuxurka iyo khulaasadu waxaa weeye, Aadam markuu Ilaahay abuuray oo kaamil uu ka dhigay oo cagihiisa ku istaagay oo Ilaahay uu la hadlay oo malaa'igtii u salaamay oo u jawaabeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam dhabarkiisu alla saaga ayuu u masaxay. Waxaa ka soo baxay wax allaale iyo wixii Aadam ka beermi lahaa ilaa an taquuma saaca oo maaragtay bini aadama ka soo baxay. Kadibna Alla subxaana wa tacaala wuxuu yeelay bini aadamka duriyadiisaas labada qof kastaba labadiisa indhood dhexdooda iftiin nuura ayaa loo sameeyey. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin cumrigiisana waa lagu qoray, nuur baa loo sameeyey. Kadibna Aadam baa loo soo bandhigay oo la yidhi, Aadamow, fiiri bal waxaan dadkan. Aadam wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaan oddada maxay ahaayeen? Ilaahay wuxuu yidhi, waa duriyadaada kaa beermi doonta wey. Aadam ishii markuu saa oo la raacay, waxaa soo jiitay hal nin oo iftiinka labadiisa indhood dhexdooda ka baxaya aad uu iftiimayo. Markaasaa wuxuu yidhi, Rabbi ow, kan muxuu ahaa? Markaasuu Alla wuxuu yidhi, waa nin aakhirul umam oo min duriyatika, duriyadaada ummadaha ugu dambeeya ka mida, magaciisana Daawuud la yidhaahdo. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi, Ilaahayow, imisaad cumrigiisa aad ka dhigtay? 60 baan ka dhigay buu yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna 40 baa soo aroortay, waana la jamciyaa. Marka riwaayadda xoog badan waa middan weyn, 60. 60 baan cimrigiisa Daawuud ka dhigay. Nabiyullaahi Aadam waa yaraystay, wuxuu yidhi, Ilaahayow, u ziyaadi cimrigayga 40 ka gooyo, 100 u gaadhsii. U fiirsa, nabiyullaahi Aadam cimrigiisii buu ku deeqay. Wax lagu deeqa waxa u qalsaada cimriga Aadam aad ku deeqi kartaaba, laakiin waa wax khusuusiya Ilaahay Aadam uu siiye wey. Cimrigayga 40 ka gooyo, 60-ka ugu daroo 100 ka dhig buuri. Sidii baa la yeelay oo 40-kii baa laga gooyey oo 100 baa looga dhigay. Sagaal Aadamna cimrigiisa wuxuu ahaa 1000 buu ahaa. Cimrigii 960 markuu marayo, malakumowdki baa u yimid. Falamaa qudiya cumru Aadama, Aadam cumrigiisii markii la gebagabeeyey wey oo uu soo dhammaaday, jaa'ahu malakulmowt baa u yimid. Malakumowdkii markuu u yimid, dabcan waayihii hore waxay dhahaan maaragtay ummaduhu hore way arki jireen malakumowdka, sida nabiyullaahi Aadam oo kale, waa ka nabiyullaahi Daawuudna saas oo kale. Marka Ilaahay maaragtay wuu tusay malakumowdkii buu arkay Aadam, wuuna gartay. Markaasa wuxuu yidhi, war malakumowdow, cimrigaygu miyuuse 40 sana ii dhinnay? Waad iigu soo degdegtay, waa maxay? Marka malakumowdki baa wuxuu yidhi, war miyaada Aadamu aada siinin wiilkaadii Daawuud, miyaada 40-ka aada siinin? Markaasaa nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, fajaxada Aadamu, Aadam waa diiday. War wax saa la dhihi ma jirtuu yidhi. Fajaxada Aadam, jaxdigan inkir ma aho oo asagoo og uu inkirayoo tamaruda ma ahee, wuu halmaamay, markaasaa diiday oo yidhi, war wax saa la dhihi ma jirto, waxaan bixiye ma jirtuu yidhi. Fajaxada Aadamu, Aadam waa diiday arrinkii. Fajaxada duriyatu, duriyadiisiina markaasi bilaab. Idan jaxdiga iyo inkirka shayga intaad ilowda aad inkiraysa ood leedahay maba aragba, Aadam halkaasi ka soo bilaabatay. Jaxdigana inuusan tamarud ahayn waxaa ku tusinaya lafdigan kale, wa nasiya Aadamu, Aadam waa halmaamay, fa nasiya duriyatu, duriyadiisiina waa halmaamtay. Aadam wuu halmaamay, duriyadiisiina halkaasi halmaanka ka keentay. Wa khadi'a, waa gafay Aadamu, geedkii jannada liyaha cun oo cunay, fa khadi'at duriyatu, duriyadiisiina way gaftay. Idan diidmada iyo inkirka shayga intii la iloobo, shayga la iloobahayo, kadibna leeyahay anuma arag, iyo khada la gelahayo, abuuna Aadam bay wakhtigaas ka soo bilaabatay. Riwaayadda kale markaas waxay leedahay maalinkaasuu Ilaahay wuxuu amray wax kastoo dad maaragtay dadka dhex marahaya qoraal iyo makhraati in loo sameeyo, qoraal iyo makhraati in loo sameeyo. Riwaayaadka qaarkoodna waxayba leedahayba markuu Aadam yidhi 40 ha laga gooyo cimrigayga, Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igtii buu yidhi ha la qoro, waa la qoray. Malaa'igtiina waa makhraati geliyey inuu Aadam 40-kaa bixiyey, malaa'igtuna ay makhraati ka tahay ayaa la qoray oo malaa'igtuu Ilaahay makhraati geliyey. Aadam markuu inkiray waa lasoo hordhigay, waa kan bal qoraalkan soomaha waktigaas lagaa qoray, malaa'igtana waa kuwa makhraati bay ka ahaayeen.
Idan waktigaasay soo bilaabatay qoraalka. Fa min yowmaidin yaa umira bilkitaabati iyo washuhuudi maaragtay la qoray, la amray in wax la qoro, makhraatina la sameeyo. Idan qisadaa waxay noo xumbaarsan tahay qoraalka markii bini aadamku mucaamalo dhex gelayo, Ilaahow adiga iyo aabbaha mu noqdo, waalidkii ku dhalaya adiga, walaalkaa mu ahaado, marba xuquuq idin dhex martay hadday tahay, ama wax la isi siiyey ha ahaato, ama wax la kala gatay ha ahaado, ama wax la isku darsaday ha ahaado, ama wax la kala kiraystay ha ahaado, ama wax ammaano laisu dhiibay ha ahaado, marba wax dad adiga idin dhex maray hadduu yahay in la qoro makhraatina loo sameeyaa fiican. Leanno makhraatigaas iyo qoraalkaas wuxuu meesha ka saari isqabqabsi in la isqabqabsado hadhow, iyo in la yidhahdo wixii muxuu ahaa, iyo inay qaar ka mida intayba iska iloobaan ay dhahaan niyo aan waxa ma garanayo, ooba inkiraan oo maba garanayo ay dhahaan. Waxaasoo dhan buu meesha ka saari faylkii iyo buuggii qoraa, makhraatiyaashii, wahaakada. Maalinkaasay bilaabatay qoraalka iyo makhraatiyaasha. Riwaayad kale oo Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka uu maaragtay la keliyoobay, bacd alculamaana ay soo dhoweeyaan baa waxay leedahay, bacdu duruq xadiid oo riwaayad kale ah maaragtay ayaa wuxuu leeyahay ana Allaha caza wajal tama lidaawuuda 100 sana wa atama liaadama cumrahu. Yani Ilaahay wuxuu u taa markuu Aadam saa u inkiray oo hadday ka galgashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa Nabiyullaahi Daawuudna 100 sano cimriga ooga dhigay, Aadamna cimrigiisii baa loo daayay oo 1000kii sana waa loo daayay. In Allaha atama liaadama cumrahu wa atama lidaawuuda 100 caamin. Nabiyullaahi Daawuudna 100 sanuu Ilaahay u taam yeelay, Aadamna 100 kunkiisii sanaa loo daayey. Marka laakiin dersi baan halkaa ku qaadanay, halmaanka iyo khad aan gelayno iyo waxaan inkirayno halkaasuu ka soo bilowday. Aadam bay arrintaa ka dhacday, duriyadiisiina waddadiisii bay mareen. Qoraalka in wax la qoro markay xuquuqda dhex marto, makhraatina la keeno, in qoraal la sameeyo, in makhraati la geliyana waagaasay soo bilaabatay. Dhacdada Nabiyullaahi Aadam iyo Malakumowd dhex martay oo uu markuu bixiyey 40kii uu Ilaahay ku ziyaadi u ziyaadi iga gooy intuu laga gooyey, kadibna uu inkiroo yidhi anu waxa saa la dhihi oon arkay baa maarta ma jirto, u halmaamay. Halkaasay ka soo bilaabatay qoraalka. Idan waa qiso cajiib oo darsi aanu ka qaadanayno inayna sahashanin oona yaraysanin xuquuqda laisku leeyahay. Wax kale hataa iska daa, zawjadaada aad qabti eed guursatay, meherkii aad siisay, wixii meher looga dhigay, haddii aada qori, haddaad markaada siinin, haddaada qorin, waxaa laga yaaba in laiskaba iloobo, inuu intuu hadhow laisweydiiyo meherkaadu imisuu ahaa, intaasoo iyo ma ahayn. Caruurta waalidka iyo waladkiisa laga yaaba inay shay isku qabsadaan, dadka dad iskugu xigay baa laga yaaba wax isku qabsadaan. Wax kastoo bini aadam dhex mara oo mucaamala, ama beec ha ahaado, ama siisma ha ahaado, ama kira ha ahaato, ama ammaane laisu dhiibay ha ahaado, ama wax laisku darsaday ha ahaado, dhammaan qoraal iyo makhraati haddii la sameeyo waa laga nabadgalaa ishaysashada. Laakiin haddaan la samaynin, sida khaalibka ishaysasho iyo saasaan u maleeyey iyo kan iyo inkir kama dhammaato, kama dhammaanayso. Idan darsigana kaasaanu ka qaadanay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa naqso nagu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.